بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. وكتاب كأني أصول في التفسير لابن عثيمين رحمة الله عليه، ودرسي 18 ayaynu caawa akhriyaynaa, oo taariikhda ay tahay 9kii bishii Rabiicul Awal 1447, waafaqsan 31ka bisha tobnaad 2025. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: ومنها قوله تعالى: ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماوات والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. Waayahay. ومنها أي من أمثلة التشابه في القرآن. ومنها أي من أمثلة التشابه في القرآن. Qur'aanka kiisa mutashaabiha waxaa ka mida qowluhu tacaala: ألم taclam, ma ogid miyaa, nebi Allow, أن Allaha Ilaahay yaclamu, inuu og yahay, maa makhluuqaad fi samaa'i, cirka ku sugan, iyo walardi, dhulka ku sugan labadaba. Ina daalika, arrinkaasi, fii kitaabin bay ku dhex sugnaadeen, ay ku qoran yihiin. Ina daalika, arrinkaasi, cala Allaahi yasiir, Ilaahay korkiisa markaa kii u fududna weeyaan. Xaythu ishtabaha cala aljabriya, xaythu meelo ishtabaha iska dheehgalay cala aljabriyati, nimanka loo yaqaan jabriyada, oo fafahimuu minhu, aayaddaa waxay u fahmeen, ana alcabda, addoonku, majbuurun, inuu khasban yahay, oo uu ku khasban yahay maxay? Calaa camalihi, camalka uu samaynayo. Waddacuu, waxay sheegteen, annahu laysa lahu iraada, addoonku wax iraada iyo doonitaan ma leh, walaa qudrata calayhi, qudro iyo markaa isagu awood uu wax ku sameeyana ma leh. Waayo, wa acraduu, waxay ka jeensadeen, can ilaayaati, aayaadkii addaalati ku tusinayey, calaa ana lilcabdi, waaye, iraadatun, calaa ana lilcabdi, addoonka in u sugnaaday, iraadatun iyo wa qudratun, doonitaan iyo awood. Wa anna ficla alcabdi, addoonka ee ficilkiisuna, nawcaani marka inuu yahay: ikhtiyaariyun, mid loo nisbeeyey doorasho inuu doorto, iyo wakayru ikhtiyaariyin, mid markaa aan doorasho ayan ugu sugnayn oo ku khasban yahay. Waalraasikhuuna fi lcilmi, cilmiga kuwa ku xididaystoo dhex galay, waa yahay asxaabulcuquuli, caqliga kuwa uu saaxiibka, yacrifuuna, way garanayaan, kayfa yukharijuuna, say u takhriijinayaan, haadihi alaayaat, aayaadkaas, almutashaabihati, ee markaa mutashaabiha macnahoodu uu macno kale xambaari karo, ilaa macna ay ugu takhriijiyaan oo ugu saarayaan macne yatalaa'amu, ku habboon, maca alaayaati alukhraa, aayaadka kaleeto. Fayabqaa, marka wuu ahaanayaa, alqur'aanu, qur'aanku, kulluhu, dhammaantii, muxkaman, markaa macnihiisu miduu cad yahayo, la ishtibaaha fiihi, wax isdhehgalanaho maaragtay macnuhuusu usan caddayn marka uusanba ku jirin. Waayahay, waxaynu dhexda kaga soo jirray anwaacu tashaabih fi lqur'aan, qur'aanka ee tashaabiha ku jira iyo noocyadiisa. Shiikhu wuxuuna ku yidhi qur'aanka tashaabihiisu waa labo: xaqiiqiyun wa nisbiyun. Tashaabuh xaqiiqi ah iyo tashaabuh nisbi ah. Tashaabuh xaqiiqiya waxaa loo jeedaa, buu inagu yidhi, waa mid aysan suurtagal ahayn basharka iyo bini aadamku inay ogaadaan. Tusaalena wuxuu u soo qaatay waa sida xaqiiqada ay leeyihiin Ilaahay tilmaamihiisa, sifaatullaahi subxaanahu wa tacaala, xaqiiqadooda macnaha wax ogaan karaa ma jiraan. Maxaa yeelay, maxaan nidhi? Sifaatku maxay raacsan yihiin? Ilaahay daatadiisa. Marka daatada ma taqaanaa? Maya, soo maaha? Wakadaalika waa maxay? Ma taqaanid oo ma garan kartid xaqiiqada markaa sifadan. Maxaa yeelay, maxaan nidhi? Alqawlu fi sifaati kalqawli fi daat, qaacidada ma iloobi? Maxaynu soo nidhi? Alqawlu fi sifaati kalqawli fi daat. Hadalka sifaatka Ilahay laga odhanaya maxay la mid yihiin hadalka laga odhanayo Ilaahay daatadiisa? Waa qaacido muhima. Waa yahay, kaasi wuxuu ahaa tashaabuh xaqiiqi. Tashaabuh nisbi, shiikhu wuxuu nagu soo qeexo, nagu yidhi, waa wax dadka qaybtii ka dhehgelmi kara oo macnihiisa aysan fahmi karin, dadka qaybtiisa markaa macnuhu uu caddaanayo. Waa dadka u caddaanaya waa raasiquun filcilmi, kuwa cilmiga dhex galay oo ku xididaysta macnihiisa way garanayaan. Waa yahay, arrinkaasina marka ku soo jiray tusaalayaal buu markuu shiiku ka bixinayay. Laba tusaalaan soo aragnay: qowluhu tacaala laysa ka mithli shay, oo nimanka mucadalada oo tacdiilka sameeyey Ilahay sifaatkiisa diiday, ay yidhahdeen Ilahay wax sifaada looma sheegi karo. Maxaa yeelay haddii sifaad loo sheego oo loo sugo, waxaanu ku dhacaynaa bay leeyihin tamthiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaa in makhluuqiiska lagu shabahay. Waa ka soo jawaabnay. Iyo qowluhu tacaala waman yaqtul mu'minan mutacamidan, tusaale u bixiyeyo nimanka la yidhahdo, muxuu yidhi? Alwaciidiya, waa alkhawaarij walmuctasila, inay aayaddaa ku dhegeen oo yidhahdeen qofku hadduu dembi kabiira ah sameeyo waa ahlu naar, uu saa ku dhinto naartuu gelaya. Oo isku waafaqeen arrinkaa, adduunka oo isku khilaafeen. Oo muctasiladu maxay yidhahdeen? Innahu mansilatun bayna mansilatayn, islaamkiina waa ka tegi, gaalnimadiina ma gaarin. Laakiin khawaarij maxay yidhahdeen? Waa gaal, dhiiggiisa iyo xoolihiisuna waa xalaal.
Labadaa tusaale waa ka soo baxnay. Tusaale saddexaad marka ayaynu sidoo caawa ka bilaabanayaa waa aayadda qowluhu tacaala: alam taclam ana allaha yaclamu maa fi samaa'i waalardi ina dalika fii kitaabin ina dalika cala allah yasiir. Waayo aayadda tan waxay ka dhex gashay nimanka loo yaqaano aljabriya. Jabriya waa qolo odhanaysa alcabdu majbuurun bicamalihi, addoonku muxuu ku khasban yahay camalka uu samaynayaho. Kuwooda qullaadda oo weliba jabriga ku talax tegey waxay leeyihiin addoonku waxa uu samaynayo ma u jeedaa Ilahay baa samaynaya, isagu shaqo kuma leh, saasay odhanayaan. Marka waxay yidhahdeen maadaama se aanay tahay aayaddan waxaan ka qaadanaynaa addoonku doonitaan iyo iraada ma leh, wax kasta uu samaynaya waa khasban yahay. Maxay ku misaaliyeen? Ka riishatin mucallaqatun fi lhawaa tuqallibu riyaaxu kayfa tashaa bay yidhahdeen. Waa sida hee baal shimbireedoo hawadaa maraayaho dabayshooda maxay rogrogaysaa, dee docday kaga soo dhacdo. Haa, biniadamku waa noocaasoo kale yidhahdeen. Waa sida baal shimbireed oo hawadaas marba doc isaga dawadu hadba docda dabaysha kaga soo dhacdo isaga leexleexanaya, addoonku waa sidaa. Marka waxay leeyihiin nimankaasi aayadda tan baa noogu daliila in alam taclam an allaha yaclamu maa fi sama wal ard ina dalika fii kitaabin ina dalika cala yasir. Addoonku wuxuu samaynaya waa qoraa, horaa loo sameeyey, ee macnaa loo dhigay, marka isagu samayn maayee ilaah waa samaynaya. Aayaddaasi daliishadeen. Waa yahay, shiikhu wuxuu yidhi waxay ka indhalaabeen, marka ka indhalaadeen oo ogow sideedaba qolo kasta oo firqooyinkan dhumay nusuustii bay docna il ku fiiriyeen ilaa waa beelanoo nusuustii kale muqaabilkeed ma arkaan. Marka hadda nimankan jabriyada waxay fiiriyeen keliya nusuusta sheegtay addoonku inuu yahay maaragtayey Ilaahay subxaanahu watacaala uu horey wax walba ugu qadaray, taasay fiiriyeen. Maxay ka tageen? Nusuusta sheegaysa addoonka in iraada la siiyey oo ficilka inuu ikhtiyaar u leeyahay oo dooran karo, hadduu rabana iska dayn karo, taasay ka indhabeeleen. Marka sheikhu wuxuu yidhi waacraduu can alaayati daalati calaa ana lilcabdi iraadatun waqudra. Waxay ka indhabeeleen nusuusta ku tusinaysa addoonku inuu leeyahay doonitaan iyo awoodu wax ku sameeyo. Waa yahay, ficilka addoonkuna laba u qaybsamo, mid ikhtiyaariya iyo mid hayr ikhtiyaariya. Mid ikhtiyaariyahoo hadduu rabo samee, hadduu rabo iska daa. Tusaalihiisu muxuu yahay? Masalan dee inaad masaajidka u baxdo soo tukato adaa ikhtiyaar u leh. Inaad makhaayadda aaddo bariis ka soo cunto, shaah ka soo cabto iyo inaad iska dayso maxaad leedahay? Ma ikhtiyaar mise waa khasab? Ikhtiyaari waaye. Marka ficilkaas waa ikhtiyaari, addoonku isagaa u madax bannaan, hadduu rabana waa samayn rabaya, samee, hadduu rabo iska daynaya. Midna waa ijbaari, waa addoonku waa ku khasban yahay. Maxaa u tusaalaha? Sida waxa weeye addoonkii sida shiikhuu keeni doono aayadda uu soo socoto uu shiikhuu keeni doono, waxaan filayaa matniga inuu soo sharxu ku keeno aayadda. Waa ijbaarkii oo kaleeto addoonka la khasbo. Qof baa halka xabad kaa saaray, wuxuu ku yidhi waryaa naagtaada fur, kaa ma dooratay adigu? Miyaa dooratay? May muxuu yahay? Ijbaari soo maaha, kaa ka imowba. Waxaa la mid ah sida maya qofku markay dhaxani qabato, dhaxan muxuu ku dhacaa? Muxuu dhacaa? Gowtaa iyo ilkaha weligaa dhaxan badan kugu dhacday. Haa, inaad saa iskaga girto kororto ma istaajin kartaa mise wax laa iraadiyaho aad ku khasban tahay? Haa, marka muxuu yahay camalkaasi? Waa camal muxuu yahay? Ijbaari weeye. Baqdinta oo kaleeto qofku markuu aad u boqo maxaa ku dhacda? Bawdiis la dhaca, haa, kaliyaha badbooda soo maaha? Ma ijbaari baa mise waa he? Waa ijbaari soo maaha? Kaasoo kale marka waa maxay camal noocaasi ayaa ijbaariga la yidhahdaa, waana kaas wax kooban waaye. Marka camalka addoonku samaynaya badankiisu waa maxay? Ikhtiyaari waaye, ikhtiyaar. Marka nimankaani camalkii addoonka oo dhan maxay ka dhigeen? Ijbaari. Haa, maxay ka tageen marka? Ikhtiyaarigii ayay ka tageen. Waayahay, shiikhu marka wuxuu yidhi aayaadka noocaas oo kaleta kuwa raasikiin tahay waxay garanayaan kayfa yukharijuuna hadihi alaayaat almutashaabiha ilaa macna yatala'amu maca alaayaat, say u bixin lahaayeen oo aayaadkan ugu saari lahaayeen si u malaa'im oo ku habboon aayaadka kaleeto oo markaa mutashaabih aan ahayn muxkamkaa ay u waafajin lahayn bay yaqaanaan. Kadib markaa qur-aankii muxuu isugu wada baxayaa? Kulligiis inuu yahay markaa muxkam laa ishtibaaha fiihi, saasuu sheekhu yidhi. Waayahay, qowluhu tacaala wa minha waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, macnaha aayaadka mutashaabiha oo nisbiga waxaa ka mid ah qowluhu tacaala Alam taclam, ma ogid miya, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa makhluuqaad fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi makhluuqaadka dhulka ku sugan. Ina daalika arrinkaasi fii kitaabin bay ku dhex sugan yahay, kitaab gudihii, waa looxul maxfuudka. Ina daalika arrinkaasi cala yasiir, Ilahay markaa mid fudud weeyaan. Xaytu ishtabaha, meeshaas uu ka dhex galmay, cala aljabriyati, nimanka loo yaqaano jabriyada. Dee firqada inaan ka sheekayno maasaskooda iyo waxaas way ficnaan lahayd, laakiin waqtigu noo saamix maayo. Waayo, fafahimuu, marka waxay ka fahmeen, minhu ana alcabda, addoonku, majbuurun marka inuu mid khasban calaa camalihi, camalka uu samaynayo. Waddacuu, waxay sheegteen, annahu laysa lahu iraada, addoonku wax markaa doonitaana ma leh, walaa qudrata, awood ma leh. Waayahay, walaa qudrata caleyhi, marka waad uma sugnaan. Oo aayaadka wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, waminkum man yuriidu dunya waminkum man yuriidu alaakhira, aayaadkaas oo dhan waa maxay? Waa kayna beeleen, ma arkaan, ma arkaan. Waayahay, waarada waxay ka jeensadeen cala alaayaati addaalla, aayaadka ku tusinaya, calaa ana lilcabdi, addoonkeena u sugan tahay markaa iraadatan iyo waqudra, doonitaan in addoonku leeyahay, sida aayaadka aynu sheegnay, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu, minkum man yuriidu dunya waminkum man yuriidu alaakhira. Kulli aayaadkaas mashii'a iyo doonitaan baa Ilaahay subxana wa tacala muxuu sugaya addoomaha, laakiin doonitaankooda waa maxay? Taxta mashii'ati Ilahay buu hoos joogaa, oo qofka wixii Ilaahay la doono unbuu samayn karaa, saas weeye. Wa ana ficla alcabdi, addoonka samayntiisuna, nawcaan inuu yahay bay kayna beeleen: ikhtiyaariyo, markaa mid doorasho ahoo oo addoonku dooranayo inaad makhaayadda aado ka soo qadayso oo sharaab ka soo cabtoho, ma ujeedaa, iyo inaad iska dayso gurigaaga joogto, maxaad u leedahay? Ikhtiyaar baa u leedahay. Kaa way kana beeleen. Waayahay, iyo wagayr ikhtiyaari, markaa midaan ikhtiyaarihan addoonku ku khasban yahay. Labada inay qaybsamaanoo, ma ujeedaa, sida qofka in la khasbo weeyaano. Qowluhu tacaala oo kaleeto, aayaadka marka ikraha ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan, aayadda bilowgeeda muxuu ahaa? Aayadaas macnaa weeyaan. Aayadda Ilahay muxuu sheegayaa? Man kafara billahi min bacda iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun, sax wey, aayaddaas waay. Muxuu sheegayaa? Qof haddii lagu ikraaho gaalnimo uu ku hadlo inaysan waxa weeyaan loo qabanayn. Maxaa yeele camalkaas waa maxay? Waa hayri ikhtiyaari, isagu ma dooran. Kelimatu kufra baa ku hadleeye, ma loo qabanayo, maxaa yeele waa hayri ikhtiyaari. Marka kaasay ka tageenoo kaas iyagu ku dhegeen keliya, oo waxay ka tageen kii ikhtiyaariga. Waayahay, waalraasikhuuna fi lcilmi buu yidhi, asxaabu alcuquul oo caqliga u saaxiibka, yacrifuuna, way garanayaan, kayfa yukharijuuna, say u takhriijinayaan, u bixinayaan, haadihi alaayaati almutashaabiha ilaa macnan ugu bixinayaan, macno oo yatalaa'amu, waayo ku habboon, maca alaayaati alukhraa, marka ay la mac yihiin aayaadka kaleeto kaynu akhriyanayo ah addoonku inuu iraado leeyahay. Marka fayabqa, wuu baaqi ahaanaya, alqur'aanu, qur'aanku, kulluhu, dhammaantii, muxkaman, mid marka macnihiisu cad yahayo, laa ishtibaaha fiihi, marka wax dhehgalni haba uu yaraatee marka uusan ku jirin weeyaan. Qaala almusanifu raximahu llah: alxikmatu fi tanawuci alqur'aani ilaa muxkamin wa mutashaabih. Alxikmatu fii tanawuci alqur'aani, qur'aanka in loo nooceeyo xikmadda ku jirta, ilaa muxkamin wa mutashaabih, midna inuu yahay muxkam oo macnihiisu cad yahay, midna yahay mutashaabih oo macnihiisu markaa dadka qaybtooda uu ka qarsoomi karo, inkasta uu qayb macnihiisu u cad yahay. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay in qur'aanka qayb ay tahay muxkam oo macnihiisu cad yahay oo uusan macno kale xambaari karinin, cidna ka qarsoonaan karin, iyo inuu qayb mutashaabih tahay oo dadka qaybtiina ka qarsoomi karo, dadna marka ay ogaan karaanoo alraasikhuuna fi lcilmi ay garanayaan oo keliya? Maxay tahay xikmadda ku jirtaa? Dhegeyso. Sheikhu wuxuu yidhi: low kaana alqur'aanu kulluhu muxkaman, low kaana hadduu ahaan lahaa, alqur'aanu qur'aanku, kulluhu dhammaantii, muxkaman mid macnihiisu cad yahay, lafaata waxaa tegi lahaa alxikmatu min alikhtibaari bihi, alxikmatu xikmad oo min alikhtibaari in la isku imtixaamayo, bihi bilqur'aan, tasdiiqan wa camalan la isku imtixaamayo, rumayn la rumeeyo iyo camalfal lagu camalfalo in la isugu imtixaamayo. Waa yahay, maxayna u tegi lahayd? Liduhuuri macnaahu, inay iska caddahay maxay? Qur'aanka macnihiisii, wa cadam almajaali, iyo markaa boos inuusan ku lahayn, uusan ugu sugnayn, litacriifihi, in la markaa macnihiisii la leexin karo, ila waa cadiya, waa muxkame, iyo watamasuku markaa in la qabsado inay tegi lahayd bilmutashaabih, kiisii markaa mutashaabiha, iyadoo ay tahay ibtiqaa alfitnati wa ibtiqaa'i tawiili, dadka qayb ka midihi inay ku fidnoobaan oo marka ay dalbayaan macnihiisii iyo markaa ta'wiilkiisa iyagoo fitna doonaya, arrinkaasaa tegi lahaa buu yidhi. Waa qur'aanku hadduu dhammaantii yahay maxay? Muxkam. Walow kaana hadduu ahaan lahaa kulluhu dhammaantiina mutashaabihan, lafaata waxaa tegi lahaa kownuhu bayaanan wahudan linnaas, kownuhu ay kownulqur'aani, qur'aanku inuu ahaan lahaa bayaanan markaa mid cad iyo wahudan inuu yahay markaa hanuun linnaasi, dadka uu hanuun yahay baa tegi lahayd.
Waa yahay oo walama amkana suurtagal ma noqoteen alcamalu bihi, waa yahay in lagu camal falo, iyo wa binaa alcaqiidati, iyo wa binaau alcaqiidati, caqiida marka in lagu dhiso qur-aanka asaliimati ee nabadgashan calayhi cala alqur'aan, qur-aanka in caqiida saliima lagu dhisaa ma suurta gashin. Walaakin Allah ilaahay tacaala sarreeye bixikmatihi, xikmaddiisa, jacala wuxuu ka yeelay minhu ay min alqur'aan aayaatun muxkamaatun, aayaad markaa cadcad oo yurjacu loo laabanayo ilayhina, yurjacu loo celinayo dheh ilayhina kuwa cadcad cinda tashaabuh, aayaadka markaa tashaabuh markay yimaadaan loo laabanayo. Wainagii tusaale ka soo aragnay dhammaan waxyaabihii mutashaabiha ee aynu soo aragnay tusaalayaal ee maaragtayay shiikhu uu keenay markii aynu celinay aayaadkii kaleeto inay qur-aanka muxuu isugu wada baxay inuu marka maxay muxkam markaanuu yahay. Waaye waa soo aragnay tusaalayaal badan ka mid ah. Wa ukhraa mutashaabihaatun buu shiikhu yidhi, kuwo kalena waa mutashaabihaat. Maxaasaa loo yeelay? Imtixaanan lilcibaadi, addoommaha in lagu imtixaamayo, litabayana litabiyiha liyatabayana si ay ugu caddaato, ama liyatabayana si ay u caddaato, si u caddaado saadiqul iimaani, iimaankiisa kii ka run sheegay si u caddaado, miman uga caddaado fii qalbihi zayqun, qalbigiisa uu ku sugnaa leexasho. Marka fa ina saadiqa aliimaani, iimaankiisu kii uu dhab ahaa, yaclamu wuxuu ogaanayaa ana alqur'aana kullahu, qur-aanka dhammaantii, min cindi illaahi tacaala, alle xaggiisa inuu ka ahaaday. Wamaa kaana min cindi illaahi, alle xaggiisa waxa ka ahaydna, fahuwa xaqun, xaq weeyaan. Walaa yumkinu, suurtagal maaha, an yakuuna inuu yahay fiihi fi lqur'aani baatilun, saasuu og yahay, aw tanaaqudun, ama isku dhac iyo iska horimaad, liqowlihi tacaala: laa ya'tiihi albaatilu, laa ya'tiihi ma yimaado, albaatilu baatil iyo macnaa waxma ma yimaadaan, bayna yadayhi qur-aanka hortii iyo walaa min khalfi gadaashiisa toonna. Tanziilun weeye soo dejin, min xakiimin laga soo dejiye alla falsuuban waa yahay oo xikmad badan oo xamiidin markaa la mahadiyo. Waayo wa qowli buu aaminsan yahay walow kaana min cindi hayr illaahi, walow kaana hadduu ahaan lahaa qur'aanku min cindi hayr illaahi, alle waxaanan xaggiisa hadduu ka ahaan lahaa, lawajadu waxay ka heli lahaayeen fiihi ay fi lqur'aan ikhtilaafan marka iskhilaaf iyo iskahorimaad kaiiran markaa tiro badan. Wa amaa man fii qalbihi zayq, wa amaa man kii oo fii qalbihi ku sugnaa zayqun leexasho, fayatakhidu wuxuu ka yeelanayaa min almutashaabihi, qur-aankii mutashaabiha ee macnihiisuusan caddayn, sabiilan jid buu uga yeelanayaa ilaa taxriifi alxukmi, xukunkii marka inuu leexiyo, wa tibaaci alhawaa, iyo marka hawe inuu raaco, fi tashkiiki fi lakhbaar, iyo fi tashkiiki marka inuu shaki geliyo dadka, fi lakhbaari qur-aanku warka iyo waxa uu sheegayo, iyo walistikbaari ee iska weynaysiin can alaxkaami marka axkaamtii qur-aanka marka uu iska kibriyo. Walihaada najid waynu helaynaa kaiiran wax tiro badanoo min almunxarifiina kuwa leexdaya fi lcaqaa'idi xagga caqiidada iyo walacmaali waayahay yaxtajuuna waxay xujaystaan in badan calaa inxiraafihim, waxay usoo xujaystaan bihadi alaayaat almutashaabiha, aayaadka mutashaabiha unbay ku dhigaan marka ay soo qabtaanoo macnahoodu markaa dadka uusan u wada caddayn, laakiin saynu sheegnay raasiquun fi lcilmi macnihiisa marka ay garanayaan. Waayahay shiikhu wuxuu yidhi qur-aanka in lagu loo nooceeyo qaarna muxkam yahay qaarna mutashaabih yahay xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Shiikhu wuxuu yidhi qur-aanku hadduu waligii kuligii muxkam ahaan lahaa oo macnihiisu wada caddaan lahaa, xikmadda ku jirta waxa weeye oo la waayi lahaa waxay tahay buu leeyahay, waxaa tegi lahayd xikmaddii ahayd in dadka la imtixaamayo qur-aanka, waa lagu imtixaamaya rumaynta xaggeeda ilaahay xaggiisa inuu ka wada yimi iyo camal falkiisa. Maxaa yeelay haddii uu muxkam yahay dee macnihiisa uu iska wada cad yahayo, qofna inuu maaragtayay waa laisku imtixaamaya qur-aanka, marka kuwii aan qalbigiisu leexsanaa wax mutashaabiha uu ku dhegahoo maaragtayay ma heleen. Saa laajligeed ayaa qur-aanka ilaahay uusan ugada dhigin markaa muxkam weeye, mutashaabihna kama wada dhigin. Oo iyana waxa weeye haddii qur-aanka mutashaabih laga wada dhigi lahaa dee inuu yahay kownuhu bayaanan wahudan linaas baa meesha ka bixi lahayd. Qur-aanku inuu yahay mid cad dadkana hanuun yahay, dee waxaan macnihiisaba dadka inta badan fahmayn, iyana taasaa la waayi lahaa. Marka labada docoodba xikmad baa ku jirta, inaan laga dhigin muxkam wada cad, inaan laga dhigin maxay mutashaabih wada cad, labada xikmad baa ku jirta. Shiikhu marka wuxuu yidhi waxa kaloo marka hadduu mutashaabih aan suurtagal ahayn buu shiikhu yidhi in qur-aankii caqiidadii saliimka lagu duldhiso, maxaa yeelay dee macnihiisa la wada garan mayo. Marka shiikhu wuxuu yidhi dadkii laba weeye, saadiqu liimaan Qof iimaankiisu uu dhab yahay oo qalbigiisa uusan ku jirin leexsanaan, uu xaqa ka leexsan yahay, kaasi waa rumaynaya Qur-aanka dhammaantiis, wuxuuna ictiqaadsan yahay kulligii inuu xag Alle ka yimi, wixii Ilaahay xaggiisa ka yimina wax baadili ayan ku jirin. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid, aayaddaasuu daliishanayaa, iyo walow kaana min cindi ghayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Amaa kiibuu yidhi shiikhu qalbigiisa uu leexsanaan ku jirtay wuxuu ku dhegaya un aayaadka mutashaabiha oo macnahooda uusan dadka u wada caddayn ayuu ku dhegaya, wuxuuna u daliishanayaa si hawadiisa waafaqsan, waa taxriifinaya macnihii xaqa ahaa ay tusinayeen, macno muxtamila oo kale ay xambaari karaan buu u leexinaya, oo marka isaga hawadiisa iyo siduu marka isagu doonayo waafaqsan, suu dadkana marka uga shakisiiyo Qur-aanku warka iyo khabarka uu sheegayo, iyo iska weynayn uu iska weynanayo Qur-aanku marka inuu ku camal falo waxa uu sheegayo. Sheikhu marka wuxuu yidhi saa darteed waxaynu helaynaa buu yidhi dadka inta badan munxarifiinta ah oo xagga caqiidada ka inxiraafay ama xagga camalka ka inxiraafay waxa ay xujaystaan wax kale maaha, waa aayaadka mutashaabiha. Almunxarifuun fi alcaqaa'id walacmaal aayaadka un bay ku dhigaan markay daliishadaanoo macno ay ixtimaali karaan laakiin xaqii ka leexsan oo aayaadku sidii tusinaysay aan ahayn bay u daliishadaan wey. Sheikhu wuxuu yidhi low kaana hadduu ahaan laha alqur'aanu kulluhu dhammaantii muxkaman, in markaa muxkama macnuhiisa ka wada cad yahay, lafaatad waxaa tegi lahayd alxikmatu xikmaddii oo min alikhtibaari bihi Qur-aanka in laysku imtixaamayo, tasdiiqan baa laysku imtixaamaya rumayn la rumeeyo, iyo wa camalan baa laysku imtixaamaya in lagu camal falo, liduhuuri macnaahu maadaama macnihiisu cad yahay, iyo wa cadam almajaali boos inuusan ku lahayn litaxriifi in la leexin karo weeyaan, iyo wa tamasuk in la qabsado boos ku lahayn bilmutashaabih meel markaa mutashaabih ibtiqaa alfitnati wa ibtiqaa tawiili, ila waa wada cad yahaye mutashaabih la qabsadana markaa boos kuma leho meeshuu ka bixi lahaa. Walow kaana hadduu yahay kulluhuna mutashaabihana lafaata waxaa tegi lahaa kownuhu tibyaanan wahudan linaas, kownuhu ay keenoon Qur'aan inuu yahay markaa tibyaanan markaa mid cad, iyo wahudan markaa inuu yahay hanuun oo linaasi u sugnaaday. Marka walama amkana suurtagalna ma ahaateen alcamalu bihi in lagu camal falo Qur-aankii, wa binaa'an suurtagal ma ahaateen in lagu dhiso alcaqiidata asaliima calayhi, caqiida markaa saliima oo saxsanna in lagu dhiso Qur-aanka suurtagal ma ahaateen. Walaakin Allaha tacala alla sarreeye bixikmatihi jacala wuxuu ka yeelay minhu min alqur'aan aayaatun muxkamaat buu ka yeelay, aayaad markaa macnahoodu cad yahay oo yurjacu loo laabanayo ilayhinna xaggooda cinda tashaabuhi, Qur-aanku markii marka aayad mutashaabih ay soo aroorto markaa macnaheeda loo laabanayo oo markaa la isku fasirayo macnaheedu caddaanayo. Waayahay wa ukhra buu Ilaahay ka dhigay Qur-aanka mutashaabihaatun imtixaanan baa loo sameeyey, imtixaan lilcibaadi addoommaha lagu imtixaamayo. Waayahay liyatabayana suu u caddaado saadiquliimaani iimaankiisu ku dhibta yahay miman fii qalbihi zayqun kan qalbigiisa uu leexsani ku jirto suu uga caddaado. Qofka iimaankiisu dhow yahay iyo qofka iimaankiisu leexsan yahay say u kala caddaadaan ayaa mutashaabiha loo dhigay. Waa maxay? Fa ina saadiqa aliimaani markii iimaankiisu dhabta ahaa waa yahay yaclamu wuxuu og yahay ana alqur'aana kullahu Qur-aanka dhammaantii min cindi illaahi tacaala alle xaggiisa inuu ka ahaaday, wamaa kaana min cindi illaahi fahuwa xaq, Ilaahay xaggiisa wax ka ahaadana waa wax xaqa weeyaanoo baadil kuma jiro. Walaa yumkinu suurtagal maaha an yakuuna inuu yahay fiihi fi lqur'aan baatilun, maadaama xagga alle uu ka yimi baatil inuu ku jiro ma dhici karto weeyaan, aw tanaaqudun ama isku dhaco iska horimaad weeyaan, liqowlihi tacaala laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi, laa yaatiihi ma yimaado albaatilu baatil ma yimaado min bayni yadayhi Qur-aanka macnaa xaggiisa hore iyo walaa min khalfi gadaashii toonna weeyaan. Tanziilu markaa waa soo dejino min xakiimin alle farsuuban xaggiisa ka ahaaday xamiidin oo la mahadiyo. Wa qowluhu waa u daliila weeyaan low kaana hadduu ahaan lahaa min cindi ghayri illaahi lawajada weheli lahayn fiihi ay fi lqur'aan ikhtilaafan kasiiran. Wa ama man fii qalbihi zayqun qofkii markaa qalbigiisa leexsanaan ay ku sugnaatay fayatakhidu wuxuu ka yeelanayaa min almutashaabihi Qur-aanka kiisii macnihiisu uusan caddayn sabiilan jid buu ka yeelanayaa ilaa taxriifi almuxkami, waaye uu ku taxriifiyo Qur-aanka kii muxkamka macnihiisu caddaa, wa itibaaci alhawaa iyo marka hawa inuu raaco waayahay fi tashkiiki shakisiin fi lakhbaari markaa akhbaarta iyo warkii Qur-aanku sheegayay marka uu dadka ka shakisiiyo, iyo wal istikbaar isweynaysiin can alaxkaami axkaamtii markaa xukunku sheegayay uu iska weynaysiiyo. Walihaada saa darteed buu sheikhu yidhi tajidu waad helaysaa katiiran intara badanoo min almunxarifiina kuwa inxiraafsan fi lcaqaa'idi xagga caqiidada kuwa inxiraafsan oo ka leexday, iyo walacmaali camalka xaggiisa kuwa inxiraafay, wayaxtajuuna inay aad usoo xujaysanayaan calaa inxiraafihim inxiraafkooda usoo macnaha qalocsanaantooda usoo xujaysanayaan bihadihi alaayaat almutashaabiha aayaadka markaa mutashaabiha inay soo deliisheen behelaysa weeyaan. Muhimu tacaarud fi lqur'aan, muhimu tacaarudi kan kumuusinaya tacaarud fi lqur'aan Qur-aanka dhexdiisa. Almawduuc alkhaamis, shiikhu waxaanu nidhi kitaabka muxuu kaga warramayaa? 9 jabtar.
Kan waa maxay? Waa chapterkii shanaad. Intee soo dhamaynay? Soo sheeg. Afarta maxay ahaayeen? Soo tiri: Alqur'aan alkariim, altafsiir, tarjuma المتشهرين في التفسير من الصحابة والتابعين, iyo المحكم والمتشابه. Afartaasaynu ka soo baxnay. Kan muxuu yahay? Waa mawduuci shanaad, muhimu tacaarud fi lqur'aan. Waa yahay kumusinaya qur-aanka inuu markaa tacaarud iska hor imanayo. Waa yahay, shiikhu wuxuu yidhi: التعارض في القرآن أن تتقابل آيتان. التعارض في القرآن, qur-aanka tacaarudkiisa iyo macnaha iska hor imaantiisu, أن تتقابل waa inay iska soo horjeensadaan, آيتان laba aayadood, بحيث meel oo يمنع uu diidayo مدلول أحدهما mideed waxa uu ku tusinayo, مدلول الأخرى midda kale waxay ku tusinayso, مثل أن يكون inuu yahay, مثل أن يكون إحداهما sida midood inuu yahay مثبت لشيء markaa mid shay sugaysa, والأخرى نافية. مثل أن يكون إحداهما midood inuu yahay مثبتة لشيء mid shay sugaysa, والأخرى نافية له shaygii marka inay diideyso. Saasa waxaa loo yaqaanaa buu leeyahay التعارض في القرآن الكريم. Shiikhu wuxuu yidhi التعارض في القرآن waxaa loo jeedaa inay isqaabilaan oo iska hor yimaadaan laba aayadood madluulkoodii, oo mid waxay tusisay ayaa midda kale diideysaa, sida mid inay shayga sugto, midna marka ay shayga diiddo. Kaasaa loo jeedaa tacaarud, waxaasaa loo jeedaa. التعارض في القرآن waa أن تتقابل inay iska hor yimaadaan آيتان laba aayadood, بحيث meeloo يمنع uu diidayo مدلول أحدهما mideed waxay tusinaysay, مدلول الأخرى midda kale waxay tusinaysay inuu ka hor yimaado. مثل أن تكون inay tahay oo kaleeto weeyaan إحداهما labadii aayadood midood مثبتة لشيء shay inay sugto, والأخرى tii kaleetana نافية له ay لشيء shaygii bay markaa diidaysa. Marka ma dhici kartaa? Soo dhegeyso, waa kane. Sheikhu marka wuxuu yidhi: ولا يمكن suurtagal maaha أن يقع inuu dhaco التعارض iska hor imaad بين آيتين laba aayadood markaa dhexdooda, مدلولهما waxay tusinayaan waayahay خبري xaalu marka yahay khabari, لأنه maxaa yeelay يلزم waxaa laazimaysa كون أحدهما إحداهما midood marka inay tahay كاذبا been, وهو arrinkaasina مستحيل في أخبار الله تعالى waa mid aan ka dhici karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khabarka iyo warku inoo sheego. Qaala Allahu tacala wuxuu yidhi: ومن أصدق من الله حديثا. ومن keebaa أصدق ka run badan من الله alle xaggiisa حديثا xagga warka. ومن keebaa أصدق ka run badan من الله alle subxana wa taala قيلا orahada. ولا يمكن haddana suurtagal maaha أن يقع inuu dhaco التعارض iska hor imaan بين آيتين laba aayadood, مدلولهما tusitaankooduu yahay حكمي mid xukm loo nisbeeyey, لأن maxaa yeelay الأخيرة لأن الأخيرة midda dambeeto oo منهما labada ka midii ناسخة waxay nasakhaysaa للأولى midda horeeto. Qaala Allahu tacaala wuxuu yidhina: ما ننسخ من آية ما ننسخ markaa ma nansakhin من آية aayad ma nasakhno buu leeyahay Alla subxaanahu watacaala, أو ننسها ma ilowsiino weeyaan, نأت waxaanu la imanaynaa بخير منها markaa mid ka khayr badan, أو مثلها markaa mid lamid weeyaan. وإذا ثبت marka النسخ haddii marka uu sugnaaday markaa nasakh, كان xukmu wuxuu ahaanaya الأولى midda hore xukunkeedu غير قائم markaa midaan jirinba, ولا معارضا للأخيرة markaana ma ka hor imanayo midda dambeeto. Waaye la soco. Sheekhu wuxuu yidhi waxaan suurtagal ahayn qur-aanka inuu ka hor yimaado laba aayad dhexdooda tacaarud xagga tusintooda labada aayadood marka ay khabar yihiin. Khabari qur-aanku wuxuu ka warramo khabar, wuxuu ka warramaa maxay? Axkaam. Wuxuu ka warramaa maxay? Akhlaaqiyaad. Wuxuu ka warramaa maxay? Caqaa'id. Marka shiikhu wuxuu ka soo qaatay laba ka mid ah, khabariga iyo xukmiga. Khabari wuxuu yidhi laba aayadood khabari waa masalan ummadihii inaga horreeyey iyo ambiyadoodii wixii dhex maray waa khabar Ilahay inooga warrama qur-aanka. Marka wuxuu shiikhu leeyahay laba aayadood oo khabar ka warramaya sida ummadihii inaga horreeyey oo kaleeto inay iska horyeedaan ma dhici kartaba. Dee waayo maxaa yeelay hadday iska horyeedaan maxaa soo dhacaysa? Midna inay beenta midna run tahay. Ilaa khabarka maxaa laasima? Laba khabaroo iska hor imanaya hadday tahay maxaa midba been midba run soo ma? Marka ma dhici karto kaas xagga u dhig. Marka laba aayadood oo khabari ahi iskama hor iman karaan. Khabar waa fahamtay soo maha?
Waa waxyaabaha Ilaahay inooga sheekayo, inooga warramay ama aakhiro jira, maaragtay, inkastoo waa ictiqaadi u daaba. Qur-aanku dhan markaasuu caqiida iska yahaba, Qur-aanku waa caqiido, alqur'aanu kullu caqiida wey. Laakiin tusaale waxaa kugu filan waa ummadii naga horreeyey iyo ambiyadoodii wixii dhex maray, in aayadana ay si sheegto, aayadana si sheegto, Qur-aanka lagama helay, ma dhici karto. Waa yahay, maxaa yeelay shiiku daliil buu keenay: waman asdaqu min Allaahi xadiidan wey. Ilaahay war yaa uga run badan? Cid Ilaahay ka run badan ma jirto weeyaan. Waman asdaqu min Allaahi qiilan, Ilaahay oraah iyo sheegitaan yaa uga run badan? Cidna weeye. Marka wax khabar ka warramaya Qur'aan ah oo laba aayadood inay isku ma dhici karto weeye. Tan kale, xukmi mid loo nisbeeyey. Xukunku waa maxay? Shaygan samee, ha samayn, waa xalaal, waa xaaraan, taasaa loo jeedaa. Iyana waxay dhici, wuxuu yidhi sheikhu, wuxuu yidhi ma dhici karto in iska hor yimaadaan. Balse haddii la helo aayad shayga kan masalan ku faraysa, midna kuu diidaysa, haddii la helo, ogow, midda hore ta waxay tahay mansuukh, tan dambena waa naasikh. Midda hore waa mansuukho, waa maxay? Waa middii hee la nasakhay. Tan dambena waa maxay? Waa naasikho, waa middii hee nasakhday. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa xukmal awali waa hayru qaa'im, midda hore xukunkeedu hee maba jiraba, yaa shaqaynaya oo keliya tan dambe xukunkeeda. Marka sidaa liajligeed, xataa hadduu yahay xukmi oo waxyaabihii taxliilka iyo taxriimka iyo axkaamta ku saabsanaa, haddaad aragto laba aayadood oo macnahooda madluulkood iska hor imanayo, adigaa ka dhaxsan, midna waa maxay? Midna waa naasikh, midna waa mansuukh. Allana muxuu yidhi? Maa nansakh min aayatin ow nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mitliha. Qur-aankana naskhigu waa wax jiraho, Qur-aanka dee waa ku jira. Ilahay wuxuu yidhi haddii aanu nasakhno aayad ama lagu ilowsiiyo, waxaanu la imanayna maxay? Bikhayrin minha aw mitliha, mid iyadii oo kaleeta ah maaragtay, ama ka khayr badan baanu la imanayna, ka khayr badan. Qur-aanka dee naskhiga sida ku soo aroortay in tii la nasakhay iyo tan waa nasakh isku mid yihiin, Qur-aanka waa ku soo aroortay. Waa sida qiblada oo kaleeto. Marka hore maxaa loo tukanayay? Baytulmaqdis. Xaggee loo soo wareegay? Kacbada, soo maha? Dee inaad xagga u jisato iyo inaad xagga u jisato maxay tahay? Isku kaami, soo maha? Waa samsam, midna culus bay kugu haysaa. Mid ka khayr badan inay timaadana waa aayaat musaabara fi suurati Anfaal, oo markii hore ninku maxaa ahaa? Inuu la dagaalamo 10 qof jilibka waaso, kama carari karo ninka muslimka ahay. Waa la fududeyey, maxaa laga dhigay? Labo. Taa waa maxay? Bikhayri minha weeye. Waxaa dhici karta in mid ka culus laisku waajibiyo oo laisku nasakho. Berigii hore maxaa waajib ahaa? Caashura in la soomo keliya. Kadib maxaa la waajibiyey? Bisha Ramadaan intee tahay? Dee 30. Marka kii hore baa fududaay, kan dambe ahee culus. Marka saddex waa dhici karta: inuu la mid yahay, inuu ka culus yahay, inuu ka fudud yahay. Kan waxaa nasakhayaa inuu ka fudud yahay iyo inuu ka culus yahay, inuu la mid yahay. Saddex waa dhici. Qur-aanka saddex sano waa ku siiyey. Ma haysaa? Ku celiya waaye, kugu celiyey. Waa yahay, maa nasakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha. Waxaan ku yidhi Qur-aanka naskhigu wuxuu noqon karaa, Ilahay halka dalla buu sheegay, bikhayrin minha aw mithliha. Bikhayrin minha waa noqon karaa, oo waa maxay? Kii la nasakhay baa cuslaa oo yaa fudud? Kan waxa nasakhaya oo waa aayaat musaabara ku yidhi. Oo berigii hore dagaalka maxaa waajib ahaa? Ninku inuu dhinto maxay? 10 nin kama carari karo. Waa la nasakho, maxaa lagu soo reebay? Laba fi suurati Alanfaal akhirkeeda. Aayaadka maxaa loo yaqaan? Aayaadka musaabara baa loo yaqaan. Halkaa ka raaco waaye. Kaa waa midoo bikhayrin minha weeye ow mithla. Maxaan ku yidhi? Waa tahay taxwiilu lqibla, fawalli wajhaka shadr masjid alxaraam. Marka hore maxaa loo tukan jiray? Baytulmaqdis. Marka adiga inaa xagga u jiirsato, inaa xagga waxaa isku kaamid sooma, mid baa culays kugu haysa, waa isku mid. Waxaan idhi waa maxay? Waxaaba dhici karta in kan la nasakhay uu fududaayo, kan la baaqi yeelay uu culus yahay. Beriga hore maxaa waajib ahaa? Soonka yowma Caashuura. Kadibna waa la nasakho, maxaa lagu bedelay? Dee bisha Ramadaana waa ka culus, 30 baa lagu bedelay halkii maalin. Kan la baaqi yeelay baa culus. Warkaa ma garatay? Yukafakan okay. Walaa yumkinu, suurtagal maaha, an yaqaca tacaarudu bayna aayatayni madluuluhumaa khabariyun, miduu yahay markaa khabari waa yahay, liannahu maxaa yeelay yalzamu waxaa ka dhalanaya koonul ixdaahumaa, midood markaa inuu yahay kadiban, been, oo arrinkaasna mustaxiilun fii akhbaari Illahi tacala. Arrinkaas waa mustaxiil iyo waxaan dhici karin buu ka yahay khabarka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: waman asdaqu min Allaahi xadiidan, Ilaahay war yaa uga run badan. Waman asdaqu min Allaahi qiilan, Ilaahay oraah yaa uga run badan.
Walaa yumkinu, haddana suurtagal maaha, an yaqaca inuu dhaco atacaarud, iska horimaad inuu dhaco, bayna aayatayni madluuluhumaa xukmiyun, mid markaa loo nisbeeyo xukun oo shay taxriir ama taxriim ama waajib ama sunnaa bay ka warramaysaa axkaamtii khamsa shanta ahayd. Maxaa yeelay sheikhu lianna alakhiirata, midda dambeeto oo minhumaa, midda labada aayadood ka midii, naasikhatu lilulaa weeyaan, midda hore nasakhaysaa. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: maa nansakh min aayatin, ma markaa nasakhno aayad, ow nunsihaa, ma kulowsiino nebi allow, na'ti, waxaanu la imanayna, bikhayri minha, mid markaa ka khayr badan ayaanu la imanaynaa. Waa yahay musaabara oo 10kii maxaa lagugu bedelay? Ma u jeedaa? Labo. Waayahay, ow milaha, mid lamida. Waa sida maxaan ku yidhi taxwiilul qibla, oo inaad xagga u jirsatay, inaad xagga u jirsataa waa suu kaa mid wey. Maxaan kugu daray oo ayadin sheegin mid ka culus in lagugu bedelo. Waa sida soonka Ramadaan oo marka hore maxaa la soomi jiray keliya yowm Cashuura. Waaye waidaa ra'ayta, waayahay, maa yuuhimu tacaarud shughul. Waidaa ra'ayta, marka haddaad aragto, maa yuuhimu, wax ku moodsiinaya, atacaaruda, tacaarud, min dalika, oo kaa ka mid ah, faxaawil, isku day, aljamca baynahumaa, inaad jamcidu isku day buu yidhi. Fain lam yatabayan, hadduusan kuu caddaanin, laka adiga, wajaba, waxaa waajibaya, calayka dushaada, attawaqufu, inaad ka istaagto, iyo watakil, marka u tala saarso, marka macnaa arrinkan u cusko alamra, arrinta, ilaa caalimi, midka yaqaana wey. Marka haddii adigu aad aragto mafhuumkaaga laba aayadood isleda waa iska hor imanayo, shiikhu wuxuu yidhi isku day inaad jamciso, iska hor imanayaan. Yaa anwaacu ljamci, sida wax loo jamciyo waa yahay duruqdooda mar weeyaan. Haddiise aad garanba weydaho ay kuu caddaan weydo inaad jamciso, wuxuu yidhi shiikhu ka istaag arrinkaana, u tala saarso dadka cilmiga iyo aqoonta u leh, adigu ha dhexgelin wey. Waidaa ra'ayta, haddaad aragto wey, maa yuhi, wax kuma siinaya, waa yahay, attacaarudu, iska horimaad wey, min daalika, arrinkaa ka mid ah Qur-aanka, faxaawil aljamca baynahumaa, isku day marka inaad jamciso buu shiikhu yidhi. Fain lam yatabayan, haddaysan kuu caddaan, laka adiga, wajaba, waxaa waajibay, calayka dushaada, atawaquf, istaagada ka istaagso weeye, watakil buu ku yidhi, u tala saarso oo marka u cusko alamra, arrintana marka ilaa caalimi, markaa cilmiga kana weyn. Waqad dakara, way sheegeen, alculamaau raximahum allahu, culammadu waxay sheegeen buu shiikhu yidhi, amhilatan, tusaalayaal, katiiratan, tiro badan, limaa yuuhimu, wax ku moodsiinaya, tacaaruda, waa yahay, wax ku moodsiinaya markaa atacaarud, ku moodsiinaya inuu markaa iska hor imanayo. Wabayanuu, markaa way caddeeyeen, aljamca fii dalika, arrinka inay jamciyaan. Wamin ajmaci maa ra'aytu fi hada almawduuc, shiikhu yidhi, wamin ajmaci maa, midkan ugu kulmin badan, ra'aytu, aan arkay, fi hada almawduuc, mawduuca kaasa, kitaabu dafcu iihaami alidraabi can aayi lkitaabi. Dafcu iihaami alidraabi, idiraab ama iskaraacid, iska horimaad, ismoodsiintii in la celiyo, can aayilkitaabi, kitaabka aayadiisu markaa iska hor imanayaan, lisheekh Maxamed Amiin Ashanqiidi raxmatullahi caleyh. Wuxuu yidhi shiikhu culammadu way ka warrameen ama way arrintaas jamcinta aayaadka marka ku moodsiinaya inay iska hor imanayaan aayaadka. Marka shiikhu wuxuu yidhi kutubta aan arkay kitaabka ugu fiican ee ugu jamcin badan arrinkaas waa kitaabka uu leeyahay lisheekh Maxamed Amiin Ashanqiidi almucaasir. 50 iyo dhowr sano ka hor buu dhintay raxmatullahi caleyh, 1900, 1493 baan filay hijri uu dhintay. 1397 maxaa ka dambeeya? 93-dii, 1393-dii waa 54 sano miya meelahaas ka hor buu dhintay. Maca dalika caalimun rabbaaniyun. Kitaabkiisa baago dicaana oo isaguna Adwaa Lbayaan fi iidaax alqur'aani bilqur'aan oo tafsiirka 10 mujallad wey. Kitaabkan laftigiisu tafsiirka mujallad u dambaysa ku yaalla. Marka tafsiirkiisuna waa min ahami tafaasiir, ilaa la yiriba dadka qaarkood isagoo sheekhaas mucaasir ahaa Ibnu Kathiirka waaba ka horreeya rag baa yidhi, oo booska labaad ba xigsanaya xagga kutubta tafaasiirka. Ibnu Jariir unbaa ka horreeya. Calaa ahli caalam rabbaaniyun, mufasir buu ahaa, Ilaahay subxana wa taala aqoon tira badan uu baray, usuuli buu ahaa, kutub badan oo naaficna waa ka tegey. Hadda sheikhu u jeeda wuxuu yidhi inta aan kutub arkay buu yidhi kitaabka kitaab ka nafci badan ma arag. Maca daalika sheikha mucaasirkaa baa qoray. Cilmigu dawaacidda alla u furo. Kitaabkiisa tafsiirkana waa kitaabka saa loo ammaanay oo la yidhi kutubta tafsiirka ugu horreysay buu gelaya. Weliba wuxuu xoogga saaray xagga axkaamta ayuu xoogga saaray, oo Qur-aanka aayaadkaas dhan markaa ma fasiray, qayb baa kama maqan, laakiin xagga axkaamta ilaa 10 mujallo waa.
Nuskhada qaybtood tumammijul manhawi. Marka sheekhu wuxuu yidhi calaya xaal kitaabkaas intaan arkay kitaabkaasaa ugu nafci badan buu yidhi kutub inta aan arkay oo ka warramaysa jamcinta aayaadka ay macnaha sida kuu muuqata adiga ay noqon aad is oranayso way istacaarudayaan. Kitaabka kitaab ka jamcin badan ma aanan arag buu sheekhu yidhi raxmatullahi caleyh. وقد ذكر العلماء رحمهم الله أمثلة كثيرة لما يوهم وحكم السنة التعارض ويبين ويعدين الجمع في ذلك. ومن أجمع ما رأيت كان وقوكم وحن أركب الشيخ في هذا الموضوع كتاب دفع الإيهام الإضراب عن آية الكتاب للشيخ محمد الأمين الشنقيطي رحمة الله تعالى عليه. كتاب كاسمركا ugu jamcin badan. Kadibna sheikhu wuxuu halka ka bilaabi doonaa tusaalayaal ee ku muujinaya inay iska hor imanayaan, laakiin uu jamcin doono. Marka insha waqti inaga dhammaaday intaasaan ku dirina insha Allahu tacala. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk.